Qofka meel sare u socda aanay gidaarna soo celinayn. Haddii dariiqii loo maraya aanu jirin, isagaa dariiqa samaysanaya. Haddii jawi ku habboon oo uu ku shaqeeya ay jirin, jawiga laftigiisii buu abuuranaya. Isma dhiibayo, mana joogsanayo, ma calaacalayo xaaladda iyo duruufaha iyo dalka burburay iyo roobka iyo abaarta iyo waxaa ma canaananayo. Wuxuu qaban karu qabanaya. Anigu waxaan dhashay, waan ku beegmay xilliyo duruufo dagaal oo kadeed iyo cidhiidhi badani jiraan, dadku dareemayaan amni xumo iyo dhaqaale xumo iyo kadeed iyo culays badan, qabiil qabiil la isku dilayo. Goorahaasay ku beegnayd goorihii adduunyada ku soo biiray. Gurigaa yareed arkaysaa baan ku dhashay, xilli la dhasho xilligii ugu foosha xumayd Soomaali ahaan. Laakiin because jawiyadaan kaaga sheekeeyey ee colaadda iyo daruuraha madow iyo rajo la'aanta iyo mustaqbal xumada iyo isnacaybka iyo isdilku jiro, dee lama filayo qof qurux badan oo shaxshaxa inuu soo baxo, soo ma? Maad filaysaa? Ma rajaynayo. Ninkii sabab u ahaa inaan adduunyada imaado ee aabbahay ahaa wakaa. I love him. Intaa mid ka mida weeyaan. He's one of the coolest dad. Waa ninkaa shidan ee waxoogaa iyo timaa weyn lee fadhiya. I hope you can see him. Wuxuu maamulo ka ahaan jiray dugsigii boardingka ahaa ee Camuud la odhan jiray intii ka dambeysay 1984. Xilligaan dhalinayay kadeed badan bay noloshu lahayd, culays badan baa jiray. Wax alla wixii kaabayaasha nolosha la odhanayay oo dhan baa burburay. Wixii ugu weynaayo qofi kor u hayn lahaa oo rajadiya ayaa meesha ka baxday. Laakiin waxaan doonayaa inaan wax yar ka taabto. Waa micno nuuceeya leedahay inaad qof yar oo sabiya ahaato dagaal iyo mashaqo iyo kadeed dhexdii? Micno nuuceeya leedahay? Kuwa waad iga dhex garanaysaa qiyaastii. I'm one of the coolest as well, like my dad. Ninkaa yara dhexda ku jiray shoortiga xidhan, ninkaa yara saa u cawlan, maad is leedahay waxa dunyadu ka warartaa ka soo socda? Out of nowhere, out of nowhere, ninkaa yari bal hadda xaaladihii ugu jiray waxbaan eegi doonaa. Jawigaasuu ku koray, dagaalo iyo colaad la isdilayo, dadku qalab iyo qoryo ay naf ku gooyaan ay haystaan, wax rajo ah iyo sabab aad rajo u yeelataa oo buuran aanay jirin, aad u xanuun badan. Dadku inay isdhiibaan, intay gacmaha fidiyaan yidhaahaan aan ciyaartayda halkaasi ku dhammaatay ay tahay. Jawi noocaas oo kale ah ayuu ahaa. Waxbarashadii marka dib loogu noqdo, kalaasyada iyo meelaha wax lagu dhigtaa way cabsi badnaayeen, because macallimiintu ardayda ay qaraaci jireen. Inuu ubad jawi noocaayo kusoo beegmana, waxaan u malaynayaa inaad dhadhansan karto qaraadhkii leedahay. Waa qaraadh. Waxaan filayaa dadkii iga horreeyey hadlay ee runtii qisooyinka xanuunka iyo dareenka iyo farxadda badan laynala wadaagay, waxaan ka sheekeynayo iyagoo waaweyn bay arkeen. Laakiin qofka ila dareemaya waa qofka arkay isagoo yar oo naqan duruuf noocaas ah. Schooling systemkii saasuu ahaa isaguna. Saddex un bay u kala baxeen dadkii dhallinyaradii xilligaa jirtay: dad quusta oo dagaalada iyo colaadaha iyo kadeedadaa jira ku milma, qaybo ka midana noqda, criminal acts iyo dunuub faraha la galaa, ugu dambayna maamuladii yaree soo kackacaya xilliyadaasi ay jeelasha ku guraan. Qaar iyagu duruufaha intay saa u eegeen yidhi: "Anigu waan isdhiibnay, rajo iyo mustaqbal noo yaallay dhulkeennii ma jiro, way ka dhammaatay nolosheedu xaggaa, Ilaahay dhulka luu joogaa." Badaha isku guray, iyaguna saxaaraha iyo badda boqol boqol iyo shan shan boqol ugu naf waayey. Iyo in intaa ka soo hadhay oo iyagu noqotay iska derbi jiif, xamagta iyo balwadaha addicted ku noqday. Intaa waxaa ka soo hadhay dad tiro kooban oo intay sidaa duruufta u eegeen yidhi: "Annagu isma dhiibayno. No matter how bad it is or how bad it gets, we're not going to stop. Haddaan arki weynay duruuf ku habboon inaan ku noolaano oo riyadayada iyo ku rumayno adduunyada facayaga aana kula maalno wax, hadday taasi dhici weyday, we are going to make it. Annagaa samaysanaynaa, si baanu la qabsanaynaa jawiga aan la jawigan iyo duruuftan adagay jirtaan la qabsanaynaa. Markaanu la qabsanayn, la barano sida loogu noolaanayana, ugu dambayn annagaa keenayna techniqueskii iyo xirfadihii lagaga bixi lahaa. Inta naga dambaysana waxaa naga ballana inaanay u dhibaatoon si aan u dhibaatoonay." I was one of them. Anigina intaasiba igu dhacaan, hal shay baa iga badbaadisay, and that was inaan helay habfikir iyo maskax saxsan caawimadii hooyadii iyo aabbahay awgeed. I love it. I wish inay hooyaday daawanaysa hadda. Waxay develop gareeyeen resilience, adkaysi iyo mayal adayg. Hadday wax khaldamaan oo duruufuhu iga hor imaadaan oo nolosha iyo dadku iga adkaadaan, inaanan istaagin oonan aqbalin duruufta, laakiin inaan u dagaalamo oon joogo oon intaan lugaha aasto waxaan doonayo gowsaha caqabadaha iyo duruufaha kala soo dhex baxo. That's what I've learned. Sababtaas ahayd markaa sababta anigii saamaxday inaan duruufaha iyo waxa aan dhex mariyay u adkaysto oo maskax saxan u helo. Intaa kadib markaan duruufihan ku noolaa arkay, Waan la qabsaday, waxaanan qiyaastay oon garwaaqsaday oon ku kalsoonaaday inay xaaladahan isbedelayaan, and if they don't change, I will. Anaa isbedelaya haddii iyagu isbedeli waayaan. Adkaysigaa hooyada iyo aabbaha Ilaahay daayo, waalidkana Allah inoo wada daayo, haddii dhimata Allah u naxariisto. Laakiin adkaysigaa aan casharkaa ka bartay ayaan noloshaydii dhisaamaysay. Waxaan xiise ii galay iyo kalgacal inaan psychologyga iyo life coachingkan interest u qaaday. Waxaan enroll garay international courses on coaching because waad garanaysaa markaa duruufaha lagu noolaa, waxbarashadii hadday jirtaba tayaan jirin iyo variety kala duwanaansho badan. Waxaan aanu xiiso ii galayna kama jirin dhulkeena markaa, so I applied it internationally. What happened it was, markaan bartay een darsay een arkay inaan leeyahay xirfadii aan naftaydana ku maamuli lahaa, noloshaydana ku horumarin lahaa, waxaan is iri, okay, dadkii kale ee dhalinyarta ee aad colleagues ahaydeen aynaad nasiibka u helin baad u baahan tahay inaad ku caawiso iyagana. So I started inaan muxaadarooyin iyo tababaro iyo talks yaro kooban oo dhiirigelina oo mindset developmentka iyo siduu qofku fikirkiisa u saxayo iyo inuu aragtidu nolosha ka haysta bedelo, waxyaaba noocaasa. So that was markaan bilaabay. This was Hargeysa. That was Galkacayo. That was Borama. That was Qaahira. That's Al Azhar University, Jamiat Al Azhar. And that was Turkey, Istanbul. The Credible Voices. Intaa kadib duruufihii iyo kadeedadan ku jiray kamaan calacalin oo maan canaanin oo maan odhan aan waxaasaa igu dhacay, oo intaan fadhiistay mid yaroo calacalka iga dhegaystay umaan tegin oo maan odhan saasi saasaa igu dhacday, way dhacdaay, oo ii jiibiyey isaguna, because dadka calaacala waxay ugu jecel yihiin adduunyada dadka calacalka ka dhegaysta ka tiriya. Haddii qof aad u calaacasho ku yidhahdo waxay naga daayo oo waad samayn kartaa, waxaad ku odhan, you never go back to him again in your life. Qof kalaa doonanaysaa kuu tiriya. Umaan tegin markaa qof calacalka ila subciya. I went back to myself, anaa isa soo qabto, waxaan qaban karay qabtay. Markaan life coachingkii iyo mindset development programskii wixii dhex galay, aan arkay inaan skill iyo xirfad iyo karti igu filan u leeyahay. Waxaan inay tahay wax loo baahan yahay oon laga maarsamayn, qofku halkuu ka dhalo ama ka dhalma daayo ama uu ka noolaado ama uu ka dhintaana ay tahay siduu adduunyada u arko. Adu sideed adduunyada u aragtaa? Filterkaad ka dhex eegaysa adduunyada waa sidee? Markaan taa arkeen practicallyna soo taabtay, waxa dhacday on city, okay, the talkskan iyo lectureskan iyo short seminarskan ma noqonayaan wax si weyn nolosha u bedela. Waxaan ku fikiray inaan center sameeyo anigoo ay caawinayaan oo istaageersanayna dhalinyar iyaguna experts ah oo fieldkan aan ku jiro wax ka garanaya qaybo kala duwana. That's the first institute, that's the first life coaching center in the Horn of Africa. The Success Institute for Human Development, machad lagu derso oo xarunta horumarinta aadamaha, tanmiya albashariya, tababaraan ku bixinaa. We carry out research on human development and mindset development programs. I founded that with the help of my team. These are my students. Each year waxaan caawinaa oo programyo iyo seminaaro iyo tababaro aan siinaa in ka badan 5000 youth ayaan siinaa xirfado creative living skills. Siday go'aano fiican u qaadan lahaayeen. Creative living skillska waxaa ka mid ah siday go'aano fiican u qaadan lahaayeen, siday noloshooda iyagu u maamulan lahaayeen, siday communication skillska, qisada iyagu iska aaminsan yihiin inay bedelaan oo interrupt gareeyaan oo aragti fiican iska qaataan, esteemkooga dhisaan. These are my students. They graduate every year. Every year seminarska tababaradan qabanaa, arday noocaas oo kalaa ka baxda. This is 2014 actually. That's me in the middle. Ninkii yaraa ee markii hore da waad yar xasuutaa ninkii soo ma si fiican ma xasuutaa? Is that young boy, that cool guy. And finally, waxaan kusoo gabagabeynayaa intaa kadib waxa dee adduunyadu markaad adu iska dhex istaagteed, adu is aqbasho eed adu isa siiso aqoonsiga, the world is next to you. Adduunyaduna way kugu xigaysaa, markaasay kuu fidinaysaa aqoonsiga yar. Laakiin aqoonsi adduunyada iyo dadka iyo dunida aad ku dhex nooshahay kuma siinayaan intaanaad adu is aqoonsan. Cabdi Bile is my hero. I've been following him since my childhood. I really love him so much. Waxaan jeclahay inaad mar si fiican si fiican ugu sacabisaan. I love you. Isagaa is aqbalay oo isku istaagay, adduunyaduna markaasi ku xigta. Haddaanu isagu is aqbalin, nolosha casuumad maaha, laguma casuumo, laguma dhidhiibayo. You go fight for what you want. Wuu dagaalamay and he found it, una helay. Maan ahayn. Waxaa markii dambe suuro gashay inaan international screens iyo platformska caalamiga ka soo muuqdo oo ay soo feature gareeyaan waxaan qabtay iyo sidaan u bilaabay iyo halkan ka bilaabay. That's TEDx, and that was one of the international televisions, and this is me. Waxaan qaadanayaa abaalmarinta danta guud iyo daryeelka bulshada oo macadkan iyo centerkan aan aasaasay, oo ah centerkii ugu horreeyey ee horumarin aadame lagu derso Geeska Afrika. Kaasay sababtiisu ahayd.
Ugu dambayn, saddex shay un baan odhanaya. Dadku waa saddex un, mid afraad ma leh. Markay wax dhacaan, qof aqbala siday wax u yaalaan oo idhaha, "Okay, waan iskala noolaanaya, sidan ay tahaan ula noolaanaya, accept it as it is," oo sidaa nolosha ku wata oo nolosha ku tumato oo maalinba caqabad iyo gidaar weyn afka u geliso, iyaguna calacala. All they can do is inay calacalaan. Iyo dad duruufta laftigeega cananto, idhaaho, "Muxuu dhulkuu madow yahay? Muxuu roobkuu daayaa?" Oo sabab u haya fashil walba iyo guuldarro walba oo ku dhacda sabab u haya. Maxaad shaqada u weyda? Roob baa daayay. Maxaad imtixaanka dugsiga wanka u geli weyda? Macallinka qabiilka laha. Maxaad u noqon weyda qof karti iyo aqoon badan? Because my mother is not educated. Nacam, sabab iyo qiil bay u hayaan guuldarro kastoo ku dhacda. Dadka qaarna waa dadka haddaad weydiiso, "Maxaad waxa u qabanayn?" wuxuu kugu jawaabaya, "Maxaan u samaynaya?" Dadka qaarna waxay sameeyeen jawigay saa u eegaan, duruuftay saa u eegaan, markaasay idhahaan, "Niyow, duruufta saasay tiri, aniguna sidaan idhi, sidan way ka duwan tahay, ma aqbalaya sida u taalo, waa inay noloshu anigay aqbashaa because anaa ka adag." Marka waxaan leeyahay saddex shay, saddex shay uun, saddex shay aan kala dooranno. Ma duruuftaan canaananaa ilaa intaan dhimanayno, iyo waxaanayna maqlayn, geedaha, hawada, roobka, waxyaabahan arkayna maqlayn, inoo jawaabin baan canaananaa? Mayna maan ku raalli noqonaa kadeedada iyo cidhiidhiga nolosheenna haysato? Mise ugu dambayn waynu la dagaalanaa oo ninkii room baa reerka u hadhaya, adaa hadhaye, maan dagaalanaa oo ma ismaynaa dhiibno? Ya marka qofkaad jeclayd uu kaa dhinto, si aad nolosha usii wadato waad kartaaye, maxaad samaynay? Marka shaqadii yarayd ee aad afkiyo gacanta u dhexaysay ee aad iska aaminsanayd inuu Ilaahay halkan risiqa dhigay lagaa eriyo, waad sii noolaan kartaa, waanad leedahay what it takes inaad shaqadaa shaqo ka weyn abuuratee.